Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilliga idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kormeeray waddada isku xirta Garowe iyo Laascaanood. Munaasabad lagu taageeraya agaasimaha cusub ee hay-adda BSF ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo war ka soo saartay nooc cusub oo corona ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulantiin wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa maanta la kulmay amiirka wadanka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinacba faa'iido u leh. Madaxweynaha oo uga mahad celiyey amiirka Qatar fulinta mashaariicda dhismaha jidadka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Balcad iyo Jowhar, dhismaha xarumo muhiim u ah dowladda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, ayaa tilmaamay dadaalka ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo muhiim u ah soo kabashada dalka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kormeer ku sameeyey waddada isku xirta Laascaanood iyo Garowe, taas oo uu ka socdo dayactir. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kormeer ku sameeyey waddada isku xirta Garowe iyo Laascaanood oo uu ka socdo dayactir. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta dowladda ee shaqadan gacanta ku haya iyo injineerada shirkadda dhisaysa oo uu maanta kula kulmay deegaanka Buuro Wadal oo hadda dayactirka waddadu ay marayso. Munaasabad lagu taageeraya agaasimaha cusub ee hay-adda BSF ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada tani Boosaaso, sida uu warbixinta nagu hayo waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu taageerayay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo dhowaan Madaxweyne Deni u magacaabay hay-addaasi, ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa xafladan ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari oo uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, taliye ku-xigeenka booliska gobolka, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kala duwan. Ugu horreyn waxaa furitaanka munaasabadan ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Cabdirasaaq Axmed Geeldoon.
Madaxda heer gobol waxaan u sheegayaa degmada Boosaaso shacabkeeda ku nooli inay yihiin dad bulshada jecel, nabadda jecel, soo dhoweynta jecel, wax walba ku fiican. Marka waana aragtaan maanta inaannu diyaar u nahay wax kasta oo horumara, wax kasta oo amniya, wax kastaoo nabadgelyada khuseeya, wax kastaoo amaawiira oo ka soo baxaya xukuumadda dowladda madaxweyne uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa hadalka isaga dameeyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, halka ugu dambeyn ay hadal ka soo xireen maamulka gobolka Bari.
Kala iibsigii iyo waxbarashadeediiba dhammaan inay sideeda u socdaan, inaan waxba ka jirin kuturikuteenka. Waxaanu ku sugannahay waa hoolka shirarka ee dowladda hoose. Waxaanu nahay hooyooyinkii Kumanaal qof baa halkaa fadhiya oo hooyooyinkii magaalada Boosaaso ah oo xambaarsan guri walba iyo xaafad walba nabadgelyadeedii ka turjumaya oo ka matelaya. Beenna maa waxaan sheegaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan u malaynayaa digreetadii aan ku imi oo gobolka laygu soo magacaabay, digreetadii ka horreysa oo ku xigtay waxay digreetada agaasimaha BSF oo madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan u malaynaya labada digreeto inaan wax u dhexayn. Sidaa awgeed waxaan marka hore halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii igmaday inaan iguna aaminay inaan ka noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Xilkaas iima igmaday baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa digriigii iga horreeyey, digreetadii iga horreysay oo lagu soo magacaabay sarreeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxa Soomaalida waxay tiraa guura raacaya carruurta waxbaa la ysaga sheegaa, ismana arkaan. Waxaan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah, sida wax loo sheegayo inay wax u jirin. Waxaan aqoon u leeyahay jenaraalka hore oo ciidanka haysta BSF oo ah nin waxgarad ah oo aqoon fiican leh oo weliba ka soo jeeda guri hoggaamineed. Sida wax looga sheegaya ama loo akhriyaya ma jidho. Barnaamijkaasuna waa sadal, waana degan yahay. Agaasimaha cusubna xilkiisa iyo shaqadiisa waa la wareegayaa. Agaasimaha cusubna insha Allah waa wareejinaya xilka.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa la rajeynayaa inay asbuucan bilaabaan doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida warbixinta noogu hayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada golaha shacabka. Kulan dhex maray golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasoo ra-iisul wasaaruhu uu uga qaybgalay habka fogaan aragga, ayaa Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ka sheegeen inay si deg deg ah dhowaan u bilaabayaan doorashooyinka golaha shacabka. Doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa ka timid cabasho ballaaran, iyadoo ay inta badan muujinayeen midowda musharaxiinta madaxweynaha. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Laacibka Lionel Messi ayaa markii toddobaad ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan caalamka. Weeraryahanka kooxda PSG iyo xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa markii toddobaad ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo la siiyo ciyaaryahanka kubadda cagta ee ugu wanaagsan sanadka. Messi oo 34 jir ayaa wadankiisa ka caawiyey inuu ku guuleysto tartanka Koobka America oo noqday koobkii ugu horreeyey oo caalami ah oo ciyaartoogan uu u helo, waxaana uu dhaliyey 40 gool sanadkan 2021 gudihiisa, kuwaas oo 28 ka mid a uu dhaliyey Barcelona, afar ka midana uu u dhaliyey kooxdiisa PSG, halka sideed kalena uu u dhaliyey Argentina. Weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Poland Lewandowski ayaa soo galay kaalinta labaad, halka kaalinta saddexaadna uu ku jiray ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea iyo wadanka Talyaaniga Jorginho. Gooldhaliyaha Real Madrid Karim Benzema oo u dhashay wadanka Faransiiska ayaa soo galay kaalinta afraad. Abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxaa u codeeya 180 wariye oo ka kala socda guud ahaan caalamka, inkastoo aan cidna la siin sanadkii 2020 sababo la xiriira cudurka safarka ee corona. Laacibka Lionel Messi ayaa biladan horey ugu guuleystay lix jeer. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Haatanna wararka dibadda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war ka soo saartay nooc cusub oo corona ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa sheegay in fayras cusub oo corona ah oo halis ku hayo caalamka xilli ay soo tarayso kiisaska cudurkan. Hay-addu waxay sheegtay in fayraskan cusub uu dhibaato daran ku reebi karo gobollada qaar. Madaxda WHO ayaa soo jeediyey baaq hor leh oo ku aadan in dalalka saboolka la gaarsiiyo tallaalka looga hortegayo cudurka. Fayraskan cusub ayaa horaantii bishan laga helay dalka Koonfur Afrika. Cadeymaha waxay muujinayaan in si xooggan uu ku faafi karo cudurka. Koonfur Afrika waxaa lagu ammaanay sida degdega leh ee ay usoo tebisay kiiska. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkana warka ee kulmayno, guud ahaan waa Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.